Runtii waxaan filayaa markii hore waxaa marka la doorto dadka ayaa hadalka la siin jiray, laakiin marka waxa weeyaan waxaa la siiyey iyadoo weli doorashada maan gelin. Anigu waxaan ahay Cumar Shacayb Maxamed baan ahay. Waxaan ku dhashay Somaliland, gobolka Saaxil. Waxbarashadayda hoose, dhexe, heer jaamacadeed waddankan ku qaatay. Siyaasadda dowladda waxaan galay 2016-kii. Waxaan ka soo noqday wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaan ahaa ganacsade oo ganacsigu ilaa hadda maaragtay dee shaqeeyo. Arrimaha bulshada iyadana ka soo shaqeeyey. Waxaan filayaa inaanan ahay nin siyaasadda ku simirdaxday ee muddadii aan joogay wax badan runtii oo tirigeliyay in wax badan qabto. Haddii aan siisaan jaaniska ah inaan musharax u ahay kursiga koowaad ama kursiga waxaan jeedaa labaad ee musharax ku-xigeenka koowaad, waxaan doonayaa inaan anigu siyaasad ahaan anigoo ku dhaqmaya manifestada amba jadwalka siyaasadeed u yaalla xisbiga kaa anigoo raacayna, waxaan doonaya inaan ku dadaalna haddii la idhaahdo. Kow, waxaan samayn doonaa haddii la idhaahdo, waxaynu u baahanay horta waxa ugu horeysa, marka ugu horeysa, inaynu isweydiino: asxaabta maxaa loo furay? Asxaabta maxay macno leeyihiin? Soomaalida waxa weeyaan Somaliland asxaabta bilaa 60-kii markaad soo aragto, qabiil qabiil baa loo kala jabay, qoys qoys bay noqotay. Ilaa haddana imikadaynu ku jirnana waxba badan sidiisa ma bedelin. Waan idiin sheegaya, waxaan u baahannahay, aniga halkan ii keenay cidda initiative-ka la yimi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Ibraahim Cataash oo fikradda isagu keenay ururkan in lagu aasaaso. Markaan anigu qiimeeyey, aan eegay ururada kale, waxaan ku doortay markaa inaan la jaan qaadi karayno Cabdirasaaq oo laba arrimoodba ah: isagoo ka soo jeeda gobollada bariga ee saami qaybsiga inta badan ka marnaa oo dhammaystirkii Somaliland halkaa aan kaga eegnay, iyo iyadoo aan ku door bidnay inaanu kaga baxno qabyaaladda. Hadduu idiin sheegayahay, anigu qodobka ugu weyn ee aan dhiirigelin doonaa waxaa weeyaan inaynu qabyaalad aanu urur ururkan aanu yeelanin, aqoonyahanku inay ku soo biiraan. Maanta waa ogtiin waddankeena dhibaatada haysata waxa weeye waxaa la iska baakingeliyay ama la iskaga tegay waxa weeye dadka aqoonyahanka. Aqoontu waxa weeyaan iyadayna hagta, iyadaa meelayna marisa. Haddii la isu yimaado oo fikrad la keeno, dhibaatooyinka jira waa laga bixi karaa baan qaba. Haddii aan ku guulaysano hoggaanka, waxaan qaban doonaa, waxaa la socotaa institutionada waddanka qaar baa jira, imika matalan wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda maxaa la dhahay xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha. Haddaad imika eegto wasaaraddeena waa kuwa ugu liita. Annaga waxaan ka dhigi doonaa wasaarado production leh, wax soo saar leh. Sideebaan uga dhigaynaa? Waxaan uga dhigi doonaa maanta waxa weeyaan food security wogti waddanka halku marayo. Waxaa la socotaan adduunyada wax walba kala xidhatay. Inaynu iska soo taagnaano meel fadhino waa inagu ceeb. Waxaan aaminsanahay kalluunka waddankeena ku jira, specieska kala duwan iyo noocyada kala duwan, waxaa ka kalluumaysto, ka qanimaysta dowladaha aynu jaar nahay oon meel loo soo marin. Waxaan samayn doonaa wasaaradda kalluumaysiga inay noqoto wasaaradda wax soo saar oo leh doonyahoodii, oo leh kalluunkii, macnaha meeshii lagu keydinayay, maxaa la dhahdaa, isheeg, warehouse-kii weynaa. Maanta hal warehouse oo 240 feet ah xataa lagu kaydiyo kalluun milyan badna waynu leedahay. Waxaanu markaa insha Allah aan rajaynayaa inaynu ka maarmi doono kalluun dibadda inooga yimaada. Waxaanu samayn doonaa qodobka kale, xoolaheenna waa la socotaan, adduunkii marka waa laga baxay habkii xoolaha loo dhaqi jiray. Xoolo waxay u baahan yihiin in la nasiyo, in calaf loo sameeyo. Ilaa Ingiriiska waxaynu ahaan jirnay meelo maxaa kala duwan oo dhuldaaqsimeed ah. Seeriyaynu soo celin doonaa sida manifestkeena noogu qoran. Dabeetana waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah dadkeena xoolaheenna iyo lafdhabarta dhaqaalaheena maadaama inaynu horumarino beeraha, saas ilaag inaynu horumarino aqoonta. Sidaa laydiin sheegay marka hore, waxaynu u baahannahay dad professional ah, uma baahnin Jaamacada iyo maaragtay waxaynu u baahan wax dad farsamayaqaan. Maanta 50% dadka macnihii farsamayaqaanka ah ee guriga decoration u sameynaya waa dad ajaanabi ah. Annaga waxaan samayn doonaa inaanu helno dad aqoontii loo xirfadii loo ku shaqaysta haddii la idhaahdo. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, waxaynu u baahnay waa hogaamiye, uma baahnin madaxweyneyaal. Madaxweyneyaal waddanka way soo mareen. Haddaad war u haystaan in madaxweyne wax bedeli karo, ma bedeli karo, hogaamiye wax bedeli kara. Ururka waxaynu u baahnay inuu ka soo baxo hogaamiye vision le wax bedeli kara. Annagu taan garab joognaana waa taa. Qodobka kale, priority-ga waxaynu siin doonaa, sidaan idiin sheegay, dadka aqoonta leh. Kursigana iskama laalaadin doono. Aniga Cataash isma sugnaanayna, la socda. Sidaa maqasheen dee xisbiyada badan inta badan hadda inta la isi sugay oo waxaa dhacdaa labadii meel wada samaystaaba inay isi sugnaanoo idnaa dhooyigii loo gar noqo. Xisbiga sidaa loo kala jaranjareeyo waan isku tixgelin doonaa. Qofka naga aqoonta badan ee waddanka wax kusoo kordhinayo positionkaan xitaa u banayn doonaa. Waxaan samayn doonaa, haddii la idhaahdo, inaynu bedelno Somaliland. Haddaynu bedeli kari weyno, hadal waa iskaga tegaynaa. Markaa haddaynu wax bedeli kari weyno, cid kaloo bedelaysa diyaar baana in la keeno meesha yimaadaan. Waxaanu gebagabadii kusoo gebagabeynayaa, waxaynu u baahannahay, walaalayaal, uma baahnin maanta wax ururo badan baa jiro qabiil ku baaqaya oo kilibka yaru yidhaahdo odhana, qaar baa odhanaya 20 ilmadeerkiya ama adeerkiya ii sheergareeya baa markaasaa meel idin wadaya, meel igu socon mayno dadka noocaas. Waxaynu u baahannahay dad daacada oo visionary ah oo wax hogaamin kara. Kuwaasaanu insha Allah ururka ka soo saaraynaa haddii gudayo dibadba arrinkaa aa maaragtay nagu taageertaan. Aad iyo aad baa runtii mahadsantihiin. Waqtiga waxaan filayaa weli waxba ii hadhay. Hadalkii markii hore aan diyaarsaday mu ahayn, hadal ka horeeya khudbadda ka dambeeyu ahaa. Waxaan ka codsanayaa markaa dhammaantiin inaa insha Allah codkaysin doontaan. Oo xisbiyadu ama ururadu ma aha meel maskab, iyadoo marka horeba ay khalad tahay in maskabada dowladda xitaa wax laga doono. Maskabka dowladda waxa weeyaan iyo maskabada xisbiyadu waa waxaynu horumar ku gaari karayno. Waa ogtihiin maanta bargolaha deegaanka u fiirsada iminka ay joogaan. Waxaan filayaa moogay badan baa lasoo qaatay, waana muhiim in lasoo qaataa runtii, because waxaa loo soo qaadanayaa waxbuu bedelay. Ma arag 7daas sannadood ee imika ay dowladdii hoose hore joogtay, sanadka ay joogay qoladan ayaa ka fiican, because waxa weeyaan hogaamiya haysta. Annaga hogaamiyahaasna soo saarna haddii nagu taageerteen.